Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bulsho oo toddobaadkiiba hadahan oo kaleetaan idinkaga soo baahino TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkan barnaamijku waxa aynu kaga hadli doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa saxaafadda Soomaaliyeed oo beryihii ugu dambeeyey sida qaldan loo isticmaalayay. Waxaynu wadagsoonahay in warbaahinta ay tahay awoodda afraad ee dal walba uu leeyahay. Saxaafadda Soomaaliya marxalado badan ayay soo martay, mid ay tahay mid lagu dayan karo, midna ay tahay mid lagu dhaliili karo. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb galaya dad rugcadaa ah, saxaafadda Soomaaliya in badan ku jiray, isla mar ahaantaana haddii aad daawataan aada wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaa barnaamijka gacanteeda bidix fadhiya Mawliid Xaaji Cabdi oo ah rugcada suxufi Soomaaliyeed, wax badan kasoo shaqeeyay warbaahinta Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana aniga qudeyda aan dhihi karo soo barbaarinteedii saxaafadda qeyb lixaad ayuu ka qaatay. Sidoo kaleeta barnaamijka waxaa igala qeybgalaysaa Aamina Muuse Weheliye oo aad in badan aad wada taqaaniin, waa saxafiyad Soomaaliyeed, waa saxafiyadeena aadka sida weyn aynu u wada naqaano. Sidoo kaleeta Aamina waa rugcada, waa wariye, waa qoraa, meelo badan ayay ka shaqeysaa. Aamino haddaan iraahdo titlkeeda waan taxaya ilaa beri kama dhamaanaye. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan su-aasha ugu horeysa aan weydiiyo Mawliid. Mawliid, saxaafadda Soomaaliya waxaynu ognahay in marxaladooyin badan ay soo martay, marxalad lagu faani karo oon dhihi karno fatahaadihii iyo abaarihii wax badan ayay ka qayb qaadatay. Sidoo kaleeto xumaan kaleeto ayay leedahay. Berihii ugu horeeyay ay soo baxaysay 90skii waxaa la sheegaa in qabyaaladii iyo Soomaali horkeeda ay qayb ay kaga qaateen, laakiin berihii dambe ammaan ballaaran ayay lahaayeen. Balse iminka waxaa soo baxaya in saxaafadii, gaar ahaan ma rabo inaan saxaafadda aan wada kulmiyo, gaar ahaan waxaa soo baxay website tiro badan oo hadba magac yeeshay, haddana saxaafadii si qaldan uu isticmaalaya. Waxaad moodaa in saxaafadii faraha ay kasii baxayso. Maxaa is leedahay wuu sababa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maryan, aad oo mahadsan tahay adiga iyo dhammaan howlwadeennada telefishinka Royal TV. Fursaddan qaaliga aana siiseen. Runtii Royal TV na waa TV-da mataqaanaa lagu xisaabtami kara ee Soomaaliyeed, barnaamijyadan qiimaha badan qabataan. Aamino oo barnaamijka la qabanaysan sidoo kale waa salaamahaya iyo dhammaan inta hawada nagala socota. Su-aal muhiima ayaad Maryan jeedisay oo ama id weydiisay. Run ahaantii marka dhab laga hadlayo, yani saxaafadda Soomaaliya waxaan odhan karnaa haddeertaan yani waxay joogtaa, way ka gudubtay socodbaradkii, qaangaarkii, hadda waxay joogtaa da'weyn saxaafadda xorta marka laga hadlayo. Wixii ka dambeeyey burburkii, intii ka horeysa waddanka saxaafad badan oo xor ah maysan jirin, laakiin taniyo markii la helay, muxuu ahay, inkastoo waddanka fowdo badan ku jira, haddana waxaa moodaa in kobaca saxaafadda iyo dadka ka shaqeynaya iyo xorriyadda badanaa la helay ay tahay saxaafad mataqaanaa hadda horumar xoog la samaysay. Jiilkan oo ka faa'iidaysanaya runtii teknolojiyadan casriga ah oo maanta jirta, telefishinnadan faraha badan oo soo kordhay, dhinacan maxaa la yirahdaa internetka awood yani laga helay say qudhiisa mataqaanaa horumar badan. Marka waxaan odhan karnaa saanqaad wanaagsan bay sameeyeen. Weli waxaa la helay dad badan oo saxaafadda khibrad u leh, kuwo badan oo jaamacada ka soo baxay ama koleja ka soo baxay ayaa soo yani inkastoo hore u jirin haddana laakiin way bateen. Marka dee wax kastoo bataa dhibaatada ayay leeyihiin. Waxaa hareer socota marka arrintaasi arrimaha hadda, sorry, arrimaha hadda ka dhawaajisay oo ah in xumaan badan ay ku dhex jirto saxaafaddii. Ma taqaannaa arrimaha hadda oo soo batay waxaa ka mid ah yani raadiyaasha oo qudhooda aad u batay oo yani hal magaalo waxaa arkaysaa keliya ay ku taalo 8 idaacadood oo xitaa caasimadda ahayn, magaalooyin kale qaarkooda. Waa horumar, waa sax, laakiin haddana waxaa moodaa dana istiraatiijiyad inay u sameynayaan dhinaca maxaa la dhahdaa siyaasadda uu aaminsan yahay qofka iska leh. Marka xoogaa dhaliilahaas way jiraan runtii, aana ku tilmaami karno dadka qaybta gacanta ku haya qaarkood oo aan aqoon badan lahayn oo ama sida ganacsi nin baqaar furto oo kale noqon karto oo kale. Marka weli waxaa maqan saxaafad ay maamulaan ama iska leeyihiin dad khibrad u leh oo dee hawsha saxaafadda muddo kusoo jiray. Taasoo kale waan rajaynayna waana sugayna haddeertaan, laakiin dadka hadda abaabulay ama telefishinada ha noqoto ama raadiyaasha ha noqoto ama baraha warbaahineedka kale ha noqoto, runtii waa dad ammaan mudan, wax badanna qabtay. Laakiin dhaliisha hadda ugu badan waxay ka jirtaa dhinaca internetka oo aad moodo ina mataqaanaa noqoto tusbax afka laga furay, gaar ahaan website-yada oo mataqaanaa deegaan deegaan iyo qabiil qabiil hadda ay u dhowdahay in qabiil loo magacaabo oo dee jahawareer dadka ku ridaya. Marka xoogaa waxaa moodaa dadka kalsooni ay ku qabeen iyo wixii ay dareemayeen in saxaafad xor ay jirto oo la aamini karo in hadda xoogaa hoos u dhac ku jira, especially hadda muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waa mahadsan tahay, Aamino.
Marka aan ku weydiiyo su'aasha ugu horeysa, ha sabab ha
Waxa keenaya ha horta inta ugu badan abowaa ka hadlay, laakiin haddaan wax yar ku daro, waxa horta saxaafadda wax badan oo fiican ay qabatay. Wadan burbursanaa, maxay ahayd, toonay 22 sano iyo weliba dhowr bilood, iyo heerka ay saxaafadeena marayso maanta ma islaha. Marka horta ma ahan inaan xaqirno wixii wanaagsanaa oo ay qabatay, laakiin markii mushkiladaha loo yimaado, mushkiladaha ay geystaan raadiyayaasha iyo tan telefishinadu waxaa ka badan tan ay geystaan, maxay ahayd, meediyaha oo internetka, websiteska.
website-yada
Taasna anigu markaan ka fekeray oo research badan sameeyey, waxaa ii soo baxday lix qodob oo muhiim ah inay muhiim u tahay in ay keenayso. Horta kow, qaran burburkii nagu dhacay qaybay ka tahay mihnada saxaafadda, oo dee hay'adihii oo dhan baa burburay, maxay toon, iskuuladiyaa burburay, jaamacadihiyaa burburay, kolleejooyinkiyaa burburay. Mihnadii saxaafadda halkii ay ka soo dhalanaysay oo laga abuuri lahaa dad skiilkii ama xirfadii u tababaran waa naga burburtay. Marka taas horta waa qaybay ka tahay. Akhlaaqdii shacabka oo iyadoo dhan dabagadoontay iyaduna, waayo suxufigu waa qof caadi oo guri ka yimid oo hooyaya aabba leh. Marka bulshadu uu ku noolaa oo dhan markay noqoto bulsho wada dabagedisan oo aan is ixtiraamaynin oon maamul iyo kala dambeyn aan garanaynin, qofkii suxufiga ahaana sidii buu asagoo sidii oo kale ah oo dhaqankii wata ayuu saxaafadii galayaa. Dadkii role modeliska u ahaa suxufiyiinta u noqon lahaa oo iyagana noqday kuwo u batay dad wax qarbuda. Marka markii ay arkaan canuga yar ee 20-ka sano ka yar jira ee suxufiga ah ee maanta website-ka qora, markuu arko kii shalay milyanka laayay oo lagu abaal marinayo in maaragtay xilal iyo kuraas laga siiyo siyaasadda, asna wuxuu isleedahay waxaad qaribi karta qarib soo maadan garan. Marka dad ay ku dayan lahaayeen intii yaree fiicneedna waa in iska aamusan oo iska hogan oo kolba adigo yaan lagu taaban iska cabsanaysa. Laakiin dadkii ay ku dayan lahaayeen bulsho weyntii ahayd, mainstreamkii oo society-ga, waxay noqdeen dad wax qarbuda. Sharci cad oo geeska gees ishaysta oo wadanka oo dhan iska ka wada midaysan yihiin oo gacan bira ku qabataa hadda qofkii qalad gashaana ma jiro. Maalin walbaba meel buu ootay. Iminka waad aragtay waxaa badanaya, maxay ahayd toonay, statuskiyaa badanaya, qof walba meelaa u oodan, hadba midkii markaas wax ka sheega ayuu maamulkaas ayuu dusha kaga degayaa, sidii maaragtay mukulaal jiir aragtoo kale. Marka ma jiro wax laysku raacsan yahay oo sharci adag hor gacanta lagu qaban kara ma jiro. Aqoon darro ayaa iyadana jirta oo canugii yaraa waa fahmi karnaa 23 sano rabsho lagu jiray. Ilmaha saxaafadda hadda iminka website-yada qora 20 sano xitaa ma dhama, iska dhaaf 23 sane. Kulligood marka waxay dhasheen xilligii jahawareerkii burburkay dhasheen. Ma jiro marka xirfado suxufinimo iyo wax ay meel ay ka doontaan ma jiro. Midda kale, waxay qalad u fahmeen freedom of speech wixii la dhahayay, xorriyadii qowlkiina qalad bay ka fahmeen. Waxay moodaan wax walba inay ku hadli karaan. Iyo wadanka ha iyo wadankii oo maamuladii la taagan, anagu dimuqraadi baan nahay, ayagoo siday u dhaqmeena shuuci ah naftirkooda maarata maamuladii jiray.
ay kaga faa'iidaysanayaan.
Ta ugu dambeysa waxa gaajo iyo saboolnimo raagtay ayaa jirta. Canugii ilmaha ahaa yaraa ma jirto, waalidkiina ma shaqeeyo, shaxaad buu iskaga noolyahay, isaguna shaxaadkiibuu dhinac ka gelaya. Marka waxay noqonaysaa ii qor intaan baan ku siinayaa, wuxuu doonuu marka qorayaa. Marka iyo dhalinyaradii oo iyagana maxay ahatoonay iska noqday kolba midka kale ku dayda. Waxa waaye aniga waxaa igu dayanaya in kalaa igu dayanaysa, soo maa Mawlid, in kalaa ku dayanaysa, in kalaa ku dayanaya. Laakiin markii inta xumaanta faafinaysa badato, iyaguna in kalaa ku sii dayanaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa sababaya sida aniga ila tahay kolley.
Waa mahadsantahay. Mawlid, si gaara haddaan uga hadlo anshaxumada ka jirta website-yada, waxaa si gaara loo bareerayaa haweenkii, gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa website weli waxaa lagu qorayaa fadeexad, ha daawanin gabar Soomaaliyeed oo sidan lagu arkay. Haddana markaa aragta gabadha xitaa gabar Soomaaliyeed maahan, gabdha ajaanib kaleetaa la isticmaalaya. Marka laga soo tago, waynu ogsoonahay in waxyaabaha halkaasi laga daawanayo in mid shareeca Islaam ah iyo tu dhaqan Soomaaliyeed toona aynan asal aanan ku lahayn. Marka loo eego sharciga saxaafadda, walow Aamin hadda xir ka hor ka dhawaajiso tiraahday dee maamulo way iska jiraan, haddana ma garatay sharcigii saxaafadda ma isxukumi karaayo, muxuu ka qabaa sidiisaba arrimahaas?
Waa su'aal aad u muhiim ah, Maryan. Runtii horta waxa weeyaan lama hayo sharci hadda saxaafadeed oo dee ka jira waddanka oo idil, waddankii oo dhan baa hadda fowda ka jira. Nidaam dowladeed baa hadda bilow ah, laakiin ma xoogaysan, gobollo kala duwan iyo maamulo kala duwan baa waddankii ka jira. Hadda waxaan maqlayay in gacanta lagu hayay xeer saxaafadeed wasaaradda warfaafintu hadda iyo dowladda ay waday dhinacan Muqdisho, laakiin waxaa moodaa in laftigiisu uusan lahayn haykal uu ku fadhiyo oo moodo in Talo badan aan laga siin dadka saxafiyiinta sida wararka qaarkood iyo dhaliilaha aan helayno ay ka mid yihiin. Marka haddii sharci la helo, horta sharcigu wuu wanaagsan yahay. Inkastoo dee saxaafadda horta madax bannaanida ay tahay wax aan laba taabtaan ah. Marka haddaan lahayn xeer ma taqaannaa ii sheeg arrimahaasi yani gacan ku dhigi kara, dhibkeeda leedahay. Waddankan hadda aan joogno hadda Ingiriiska oo kale, waxaa jirta hay'ad guud oo maamusha waxaasi oo dhan. Wargeys ka mid ah wargeys ugu waaweynaa waddankan oo la yidhaha News of the World, sababaha u burburay waxaa ka mid ahaa foonka telefoonada la dhegeysan jira oo kale. Waa wargeys ilaa 140 sano jiray buu ahaa oo wargeyso ugu caansan waddankan. Marka waxaa la rabaa marka yani haddaan la helin marka hay'ad arrimahaas kala maamusho, hadda waddankan oo kale Ofcom hay'ad la yidhahdaa arrimahaas warfaafinta iyo communicationka waxaas isku maamusha. Waa wax fiican marka haddii la helo wax yani raad hadhowtida qofku ku soo ururhayo oo lagula xisaabtamayo wuxuu sameeyo. Wargeysyada qaarkood oo kale ama jaraa'idka oo kale ama telefishinada oo kale, adduunyada markay dhacaan qalad markuu dhaco waa waxa laga bixiya raaligelin oo qaladkaas waa la qirtaa. Laakiin annagu hadda waxaynu u muuqanaa in aynu maqalnay xorriyadda saxaafadda, haddana aynu ma taqaannaa jaataan furan noqonay. Marka jaataan furantaas waxay keenaysaa wax walba. Arrimahan hadda ka dhawaajisay oo saxaafadda gaar ahaan dhinacan online hadda ku badan, ileen hadda qaybta hadda internetyadaba hadda arrintan dhibkan ka jira oo hadda xitaa culummada qaarkood ka hadashay. Waxyaalaha ugu wacan horta waxaa ka mid ah website-ka hadda wuxuu noqday in lagu furto $300 lacag dhan. Marka nin qof walba ayaa wuxuu samaysan karaa website, markaas hadhowtid wuxuu rabo ku qori karaa, cidduu rabo ku caynaya, shirkaduu rabo ku caynaya, hay'adduu rabo ku caynaya, madaxda ninkii doona ku caynaya. Qabiil baa la isku baa qaarkood waxay noqdeen gole ma taqaannaa dhiibitooyinka oo kale, waxyaalaha laga hadli jiro oo kale baa banaan meeshii la keenay, wax aan jirin baa soo baxaysa oo kale oo xitaa aan yani sal raad lahayn arrimahaas. Marka waxaa kaloo ku sii darsamay wadamadan hadda mataqaana waxaa ka jira saxaafadda inaad yellow pages baa ka jirta oo arrimaha waxyaalaha dhaqanka xun ka hadla, dumarka qaaqaawan iyo raggan qaaqaawan iyo dadkan mataqaana ay sheeg waxyaalaha dhaqan xumada samaynayo. Hadda haddii saxaafadani hadda ay soo baxday oo leeyahay annagu yellow pages cusub baa nahay oo Soomaaliya waa wax la yaqaano, laakiin intuu haddana soo qorto inuu warar news soo gudbinayo, information soo gudbiyo, arrintaana soo gudbiyo, waxyaalaha ugu wacan waxaa ka mid ah horta waxaa ka mid ah website badan oo aan la aqoon ayaa wuxuu rabaa inuu aqoon u sameeyo. Sababaha u sameynaya waxay tahay laba arrimood buu sameynaya. Arrinta koowaad oo hadda yani online-kan hadda waxaa soo baxay social media, gaar ahaan dhinacan Twitterka iyo Facebooka oo dad badan ay leeyihiin oo saaxiiba aamino kale hadda ilaa dhowr iyo toban kun bay marayaan. Marka wuxuu sameynaya si loo akhristo aamino kale ku soo nigaxaya, tag buu ku sameynaya.
Magacii sawirkii qaadanaa.
Marka taas marka waxay sameynaysaa inuu ka faa'iidaysan halkaas inuu booqasho horta ka helo. Taas horta way igu wacan tahay inkastoo ayaan dhawata.
Aan kaa dhex galo. Maxaa haddii ay samaystaan Aamin oo kale, qof kastay doonaan ha ku taagereeyaan, sababaha loo sameynayo ma maxay u istaagsan yihiin inay haweenkii ay dhibaateeyaan, ay fadeexeeyaan, ay ceebaystaan, mise lacag ayay doonayaan inay ka sameeyaan?
Waa kuu soo wadaa Maryam, waa kuu soo wada. Waa sababtaan kuu soo wado. Waxay markaas arrintaas markuu qofku yani ku dhaqaaqayo, horta wuxuu ka tegayaa caqiidiin waxay shareecada islaamku ka tegaya, wuxuu kaloo ka tegayaa runtii lagu aamini lahaa oo kale. Ileen qofka saxafiga waxaa looga baahan yahay run sheeg, waxay ka mid tahay waxyaalaha ethicska ka mid tahay saxaafadda, yani maxaa la yirahdaa ii sheeg oo qofka yani looga baahan yahay suxufiga. Marka si uu u helo booqasho ayuu websitekiisa ugu helo ama caan uu u noqdo ayuu arrintan u samaynaya. Waxaa kaloo ku sii lamaansan dana dhaqaale. Waxaa jirta Google Ads wax la yiraahdo oo hadda wax weyn aan ahayn runtii marka laga hadlayo. Haddii xitaa 100 qof ay waxaasi ay gujiso ama ay click siiso, waa 0.0.01. Marka waxaa dhici karta inuu waxaas uu sameynayo $3 ama $2 inay ama 10 beri uu helo. Marka qofkaas wuxuu gatay caqiidadiisa horta islaamnimo waa gatay, been baa lagu arkay. Wuxuu leeyahay halkan guji war muhiima. Qofka markaa gujisid waxaad tegaysaa page bannaan baad tegaysaa, pagekii bannaanaa ama xayisiin baa ku jirta ama waxa ku jirta ama uu iska bannaan yahay hadduu doonaba. Marka yani taasna marka waxaan odhan karnaa xitaa Google Adsku wuxuu leeyahay xeerar buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxaa ka mid ah nidaamkaas mataqaan haddaad jibisid, maxaa la yirahdaa ii sheeg, way kaa noqonayaan akoontiga, way kaa xiranayaan. Waxay kaloo leeyihiin maxaa la in intuu qofku dhex galo uu barto, waa inuu qofku bartaa waxaa la yirahdaa online marketing and online advertisement, oo waxna waa xeerar la bartay, yani waa aqoon la bartay ka mid taha. Waa iska block garayn kartaa waxyaalaha lidika ku ah. Taas waxaa ka sii daran oo hadda mataqaana arrinta gabdhaha oo yani culayska hadda Soomaalida aad yani ka sii mida, qaarkood Bible baa lagu faafinayaa. Marka ma fahamsan, ma fahmi karaan. Yani wuxuu dareemi karaa in waxaan ay yihiin. Qofka marka wuxuu samayn karaa intuu iska xiro inuu inta macluumaadka ah, tourismka oo kale, newska oo kale, educationka oo kale uu websitekiisa ku haysan karo.
Aqoon la'aan baa jirtaa.
Markaas wuxuu sameynayaa dating, waxa la dating baa jira wax la yiraahdo oo kale, ama anaga waxaan rahnaa Isdoonitaan ama shukaansi oo kale, gabdho qaaqaawan oo kale, singles oo kale, ama rag, yani xitaa waxaa soo geli kara raggan ma taqaannaa ii sheeg waxaan ragga dhaqanxumada xitaa qudhoodii.
Ha, dooni dooniyo.
Marka ma fahamsana. Marka arrinta halkaas marka waxaa ka maqan horta akhlaaqiyaad baa ka maqan, diinna way ka maqan tahay. Haddaad maanta ka soo heshid bishii hore, haddaad wax walba ka shaqaysid, $10 baa soo heshay, ka soo qaad, adigaa cunaya, waa xaaraan.
Xaaraan.
Ilmahaaga baa siisatay ama xaaskaaga baa ku qoysatay, haddaa gabar tahay sidoo kale, labada dhinacba. Marka waa arrin u baahan in laga fakero oo walaalaheen arrimahaas ku dhex jira aad uga fakeraan. Irsaaqada xalaala waa ku shaqaysan kartaa, waa raadsan kartaa. Habka loogu talagalay islaamiyan oo yani iyo dhaqan ahaan inaga faa'iidsano. Arrintan aad ka hadashay oo gabdhaha especially Soomaaliyeed, waxa weeye waxa warka markaad tiraahdid maanta Maryam Sirac waa la yaqaanaa, Aamino waa la yaqaanaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, kuwa kaloo fanka ku jira waa la yaqaanaa, heblaayo waxaa samaysay, yani qorka wuu la cararaya.
Qofka dib uu ku cararayaa.
Annaga waxaan leenahay celebrities baa hadda meelaha waddanka laga yidhahda, markii la yidhahda Lady Gaga waxa laga helay ama Beyonce laga helay, waddanka oo dhan waxa yani waa lagu yaacayaa.
Ha.
Marka waxay ugu talagaleen marka halkaas waxay arkeen marka wargeysyada hadda Dasaan oo kale iyo oo ku bixinaya dhaqaalaha in hal sawir laga soo helo, muxuu ahayd, ama ciyaartoy ama qof caan ah oo wargeys u gadmo. Arrintii oo kale bay arkeen, sidoo kale ay samaynayaan. Laakiin waa arrin ceeb aad u weyn inaad caysid gabar Soomaaliyeed oo walaashaaya, haddana been ay sheegtid, beentaas lagugu barto.
Aan kugu soo laabto.
Marka rag kasta iyo qof kasta oo qoraya waana la ogyahay. Annagu hadda waxaan qabaqaabinaynaa, hadda codsanay in laku siiyo ururo aan la shaqeyno oo dhinaca saxaafadda ah, in la sameeyo training arrimahaas iyo wacyigelin lagu sameeyo. Laakiin miidiyahan waxaan uga faa'iidaysanaa maanta Royal walaalaheenna yani jecel inay ceebeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaa mid wuxuu leeyahay gabar Soomaaliyeed oo jishay filim dhaqan xun.
Ha.
Weligeed ma dhicin, mana dhici doonto. Runtii dadka Soomaalidu waa dad yani ma taqaannaa ii sheegeen
Markaa u tagtana ma meeshiiba maba taalaba.
waa meel beena. Marka
Waa runta Mawlid, ku soo laabanaya Aamino. Marka ayna ka soo gudubno ka wariye ahaan, haween ahaan, marka aynu imaano gabdhahan Soomaaliyeed la ceebeysanayo, dhibaatada loo geysanayo, haweenka Soomaaliyeed dhowr iyo 20kii sane colaadaha wejiyada badan leh ee Soomaaliya ka dhacay, kuwa aafeeyey, dhibaatada weyn ka soo gaartay haween bay ahaayeen. Weli mayse leedahay intiiba ragga kuma filnaanine, weli waxay u hawan yihiin haweenkii inay ka daba waxay doonaan ka samaystaan.
hawl guri baa dumar dumar bay sheegay gender bay gashay.
Horta ma dhihi karno oo bulshada qaybaheeda badan, siiba ragga oo badan abaal u haaya ayaa jira dumarka waxay qabanayaan, laakiin waxaanu ka hadlayna waa inamadan yaryar ee naftu hayso, iska masaakiinta ah. Horta haddaan wax yar idin sheego, waxa weeye website-yada markii baaritaan la sameeyey, ilaan waxay leeyihiin IP address ay leeyihiin lagu raadiyo. Qofku ma qarsoomay hadduu internetka wax ku qoro. Badankood waxaa laga soo qoraa Nairobi iyo waxaa laga soo qoraa South Africa laga soo qoro website-yada anshax darrada qoro intooda badan. Haddana sidaas ay tahay, waxaa jira websiteyo si fiican loo qoro oo dad fiican ay gacanta ku hayaan, oo haddana labadaa meelood laga soo qoro, Kenya iyo South Africa. South Africa anigu Kenya ma hubo. Waxaa jira urur suxufiyiin Soomaalidu leedahay oo xitaa lala xiriiri karo oo tababara haddii la rabo in la siiyo loo marin karo. Taas horta waa iga xusuusin. Ta kale ee haweenka ah waxa waaye, mar inay saad og tahaba waxaa iska jira waxyaaba culture ah ama dhaqan ah oo maskaxda ku qunfulan, sida gabari ma madax ma noqon karto, gabari kan ma suubi karto, gabari kan ma suubi karto, gabari maahmaahyada xataa Soomaalida in badan oo gabdhaha inaad umalayso in loogu daraanayo.
Wixii xun baa xaawaa leh.
Haa, waxyaabo badan, laakiin haddii si fiican loo fasiro ama ma fiican laga bixiyo aan loogu daraanaynin, marka macno fiican laga bixiyo waxaasoo dhan. Cunugii asoo ku soo kora dagaalaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay meelaan laysu naxariisan, kii dadka kufsaday oo gabdhaha badan kufsaday ama ciidankiisu iyo mooryaantiisu kufsadeen oo wuxuu arkay oo xildhibaan oo baarlamaanka fadhiya canugan, marka gabar ka xishoon maayo inuu soo sawiro. Midda kale, hadda problemka waxa waaye gabar walba ee Afrikaan ee xoogaa sankeedu dhuuban yaho, san Soomaaliyeed leh, ama midiiba wax dirac u eg ama baati u eg xiranba, waxaa la gabar Soomaaliyeed waxaa lagu samaynayo fiirso, adaa yaabi doonee oo ciwaan ka soo dhiga soomaadan garan.
Waa Soomaali.
Marka waxa waa ixtiraamkii aa maqan, akhlaaqdii guriga in laga soo dhiso ahayd ma soo helin. Cunugan 20 sano jiraa ama 23 sano jiraa ama 21 sano jiraa ama intaba ma jiro, 15 iyo 16 oo jiraa, nafaa iska hayso, waa sabool, ma fahamto? Meel buu qax ku yahay, Yurub looma jiro, wiilna looma soo diro, waa inuu isbadbaadiya. Marka wax walba oo click uu ku raadinayo, click lagu siinayo ayuu u keenaya. Maxaa ka yimid marka aan ku dhamay?
Meel xunay bahash ka gashay.
Maxaa ka yimid? Google Sense waaye problemka. Google AdSense oo aaladii Google oo tirinaysay inta qof oo click qofku maarata click la siiyo maqaarka, taas buu lacag ku raadina. Sida aboowa sheegay, wax $3 ka dhan ayuu sharaftii iyo dadkiisii iyo sumcaddii iyo tiisiiba ku dheelayaa. Ta kaleeto waxa waaye, waxay keentay in kufsigu bato.
Lama moodo, dadku badanaa ma moodana inay isku xiran tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado sababta haddii la yiraaho koonfurta meelo badan nabad kama jirto, sababta Hargeysa iyo Somaliland oo 22 sannadood xasilooni iyo waxaaga sheeganayay, sababta kufsi badan loogu sameeyaa maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Waaye waxa waaye subaxii cunugii 15 jirka ahaa oo hadda le maaragtay qaangaaro baaluqay oo meeluu maxay ahato wax aadiye raba, internetku kusoo dheelmanaya keliguu siina, haddana if Ingiriisiba ku muqor nafkiisa ugu qoran tahay gabar hebelow lagu suubihayo. Fiiri, waa Etoobiyaan, waa agtaradii xataa filimada anshax darada jilaaya oo dhan gabdha Soomaaliyeed laga dhiga magacaaba la siiba, gabar hebeleeyahay, gabar Soomaaliya oo saa la yeelaayo. Waxa waaye maleh control iyo xad maleh. Cunugii waa imaanaa, markuu fiirsanaa, markuu fiirsado waa baaluqay, dareenkiisiyaa kacaya, gabadha ugu horeysa ayuu kufsanaa, ma garatay? Marka waxa waaye waxay moodaa maamuladii jirayna meeshay doonaan ha ahaadaano, balaayo kaloo ka badan wax kaleba ka fikiro waayaanba. Waxa hoostooda ka kacay oo ka yaacay kama fikirayaan. Maalintii nin wasiira wax laga sheego unbay dabada u qabanayaan. Waxay leeyihin yaa qoray waqaal hebel soo qaba xir. Waxaas ma ahana, ummadii oo dhan buu baabi'inaya qofkan, ma garatay? Waxay dhiirigelinayaan macsidii, dhiirigelinayaan dhibtii bulshada haysay, waa dheeraynayaan, because markay macsida waxa ay dhiirigeliyaan oo kufsigii bato, dee qalalaasihii kala dambeyn la-aantii waa badanaysaa oo waa sii dheeraanaysaa. Bartilmaameed bay waxay ka dhigtaan xitaa mararka qaarkood shakhsiyaad fara ku tiris oo bulshada dhexeeda magac ku leh ayay bartilmaameed ka dhiganayaan, ma fahmino, iyagoo arrimahan xunxun dhexda ka gelinaya, falka dhexda ku gelinaya. Dhiirigelintii qabyaaladda ah iyadana taalla, gabar kaliyaba iyo hebelaa gabar wax lagu sameynaya kaala aragba ma ah. Dhiirigelintii qabyaaladda ayaa taalla. Aniga waxaan xasuustaa intaan hadda jiro kala barkeed anoo jiro dagaal ku dhacay. Horta aan warku siiya, aniga naftirkoogaba dagaalku wax iga dhumiyey. Aniga yarkaa ku dhex dhasho maxaad umalaynaysaa? Marka waxaa jiray website markaas ma jirna, jaraa'idyo iyo raadiyayaal loo sameeyey ay samaysteen nimankii maxay ahatoon dagaal ogayaashaha. Hadda websiteyada sidoo kale waay, mid walba waa fahmay exactly. Weliba haddii aad u fiiro dheer tahay, kan loo kan meesha kan uu matalayaad fahmaysaa, jufaduu matalayo, qaybtuu matalayo iyo lafta hoosuu kasii matalayo waa fahmaysaa markaad akhriso wuxuu qoray. Qabyaaladii waa buunbuuninayaan. Jiil kale oo iyaga ka hoose ka yaryar ayay haddana role models u noqonayaan oo ku dayanaya, ma fahmino? 100% bulshadii oo dhan bay tirtirayaan diin iyo dhaqan. Marka caawa islaamnimada waa badatay aan lahayn, dad badanaa waxay afka ku ruhaya islaamnimada hadday badatay. War ma badanana, waa yaaraatay, weli waa baabi'i rabtaa. Maxaa yeelay marka canuga yarkaa ee gurigiisa salaada laga tukado ee maxay ahato laga soomay laga salaado oo waxaan ku fal leeyahay. Saakadana ugu dambeysa waxaan arkaya Facebook mid baa soo sheergaray, waa website gabar foorarto oo qaawan. Wallahi indhaha uma dhameyn karto, mana aha Soomaaliya, waa fahmaysa araggeeda Soomaaliya iyo nin kale. Markaas wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliyeed oo nin Etoobiyana waxaas ku sameynayo, ma garatay? Marka wixii fara ka baxay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka xal, hadal iyo hadal. Dhibaatada waa ujeednaa, laakiin xalaa loo baahan yahay, in xalka laga hadlaa loo baahan yahay.
Waayo, xalka waanu imaanaynaa Aamino, waana filaya inaa xal aad noo keeni doontid. Mawlid, ma is leedahay social mediaha naftirkoodii waxa ay ka qayb qaadanayaan qayb lixaada? Wax kasta horta waxay leeyihiin wanaag iyo xumaan. Soomaalida gaar ahaan website-yadan si toosa horta website-kooda cid u daawanaysa ma lahan, laakiin anigay saaxiibay leeyihiin oo adigay saaxiibo kuleeyihiin markay kusoo taagaraynayaan. Marka social mediaha qayb ayay ka qaadanayaan, ma is leedahay?
Maryan, waxa weeyaan runtii sida Aamina ka dhawaajisay, yani hadda waxa ugu badan waa arrinta hadda kan aad uga hadlayna, arrinta website-yada. Waxayna ka faa'iidaysanayaan sidaa sheegaysay social mediahan hadda ama Facebook hadda ugu badan hadda aad loo isticmaala Soomaaliya iyo Twitterka. Laakiin haddana xumaan iyo samaan labadaba waa lagu tegi karaa. Dad badan baa kheyr ku faafiya, wadaniyad, muxuu ahaye, arrimo diin, axaadiis kusoo bandhiga, qaar baa fanka kusoo bandhiga, gabayo iyo waxay kusoo bandhiga waxyaala dadku ka faa'idi karaan, yani kusoo bandhigi karaan.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa wax walba laqay arrintan baa laqday. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin website caan ah wuxuu kusoo qortay Salomon Kalou oo gabar Soomaaliyeed oo uu soo sawiray. Salomon Kalou waa nin ciyaartooy u ciyaari jiray kooxdan Chelsea, hadda Faransiiska inuu wareegaan filaya. Intii Ingiriiska joogay London, gabar Soomaaliyeed reer London ah oo ninkaas ciyaartooyga ah guursatay, isguursadeen camal oo kale buu soo bandhigay. Arrintii dabagal baan ku sameeyey. Gabadha waxaan soo ogaaday inay tahay dadkan modelka ah oo Maraykanka degan oo New York degan asalkeedii waxeedii. Warbixin baan ka sameeyey oo aan ugu talagalay arrintaas in mataqaanaa Yani aan ku beenino.
Aad ku burisid.
Waa soo bandhigay website baan ku faafiyey iyo maxaa la yidhahdaa internetka qudhiisa iyo blog anigu aan leeyahay, wixii oo dhan baa markaas halkaas yani ugu talagalay in lagu faafiyo. Marka waxaan rabnaa haddii la arko, inkastoo xalka arrinta ka mid tahay, laakiin waxaa looga hortegi karaa waxyaalo badan in wixii intii la dabagalay dadka aqoonta leh tabarucaad contribution artist lagu siiyo, telefishinada kusoo bandhigtaan, raadiyaasha sidoo kale, websayada kale kusoo bandhigaan, si markaas qof loo dareemo in dadka takarta yani cambaarta leh bulshada uga takormaan. Waxyaalaha kale oo kamid ah waxaa kamid ah, anigu ayaan dhaweyto Facebookgayga ilaa dhowr kun baa maxaa la yidhahdaa dad isku xiranahay. Ayaan dhaweyto waxaan kusoo bandhigay warbixin ilaa saddex bog haddii la yidhahdo A4 la yidhahdo noqonaysa oo aan ugu talagalay arrintan taagga iyo waxaan laftigiisa. Google Ads laftigiisa ma leh, yani waxaan ma soo fasaxin. Wuxuu leeyahay reporting buu leeyahay, violation baa jira wax la yidhahdaa ama ku xadgudub haddaad ku samaysid waxaan laftigooda akoonka kaa xirayaan. Waxaan mataqaanaa xitaa waxay ku saameynaysaa maxaa la yidhahdaa ama Gmailka ila Googleka Gmail laga isticmaala ama YouTube hadda akoon ku leedahay way saameynaysaa. Marka qof kasta oo haddana dhegeysanaya waxaan rabnaa, inkastoo halka ka mid tahay haddana, laakiin in uu report ku sameeyo waxaan markuu arko waa report Waa report garayn kartaa, waayo ma aamin yani ma fiirsan kartid gabar Soomaaliyeed oo yani walaasha ama hooyada ama maxaa la yidhahdaa eedada, habaryarta oo yani qof
Report garee.
Amaba aan Soomaali ahaynba, amaba aan Soomaali ahayn oo Soomaali lagu sheegayo.
xadgudub ku Xadgudub loo geysanaya, waa yani wax ma fiirsan kartid. Marka reportkaas kale ka mid yahay, wuxuu leeyahay qeyb la yidhahda community oo ah waxaasoo dhan la geeyey bay ka mid tahay, inkastoo halka ka mid tahay. Marka arrimahaas marka waxaan qabaa haddii mataqaanaa ii sheeg sidaas loo dareemo in yani wax laga qaban karo arrintan.
Ayna yaraanayso.
Arrintan culummada xataa ka hadashay, waxaan filayaa Sheekh Umar inuu ahaa oo ka hadlay culamada
Culimada,
Maasha Allah,
laftu ka hadlay.
inay badiyaan ayagana.
Marka in arrintani aad baad u mahadsantahay maanta barnaamijkaas soo abaabushay. Waxaan rabnaa marka arrintan in loo kaco oo runtii yani campaign aan ku samayno xadgudubkan.
Aan loo kala harin. Aan loo kala harin haweenka ka sokow. Aamino, sidoo kaleeta iminka waxayba sii maraysaa inay bahashu ay sii gaarto dadka caanka ah. Ayaan dhaweyd waxaan daawaday waxa uu sawir wariye caan ah baa meesha lasoo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi wariye Soomaaliyeed oo arrin aad ka oysiisay akrinaya. Click baan ku siiyey, wariyihii baan aqoonsaday moogta ilaan Aamine markaa aragtid durba waxaas leedahay Aamine bal talo maxay ku
Ha.
Bal Aamina waxay hayso waxay tahay haa.
oyday? Ha, maxay ku oyday?
Ha.
Markaan click aan ku siiyey bahashii waxaan arkayaa laba nin oo barnaamij kale ka hadlaya. Xitaa video maaha, waa maqaal maqal.
Asoo keligaas basuu rabay, ciwaanka basuu abuuray, haa, keligaasuu rabay.
Ha, keliga suu rabay. Ha, marka hadda bahashii waxay usoo tallaabanaysaa dadkii oo caanka ahaa, qof waliba ayay saameyn ku yeelan doontaa.
Dadka caanka ah halkaasaan hayay, dadka caanka ah haddaa abawaad weydiisay sababta ma taqaanaa ee dadka caanka ah Mawliid iyo Maryan iyo la raadsanayaan?
Ha, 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 ha,
Waxa weeye waxay isleeyihiin, waxay aaminsan yihiin qofkan in la aaminayo, wuxuu qofkani wado in la aaminayo, trustable inuu yahay qofkan.
ha.
Marka waxa weeye marka Maryan Saylac baa waxaan wada ama Mawliid la yiraaho, aniga waa Aamina, waxa la bal abo Mawliid maanta wuxuu soo sheergaray suxufiga weyn dhagsi. Sababta waa intaas, naf buu ka doonayaa, waayo iyaga naftirkoodaba iminka isjabiyey, iyagoo xumaan wadaba suuqii isku jabiyeen. Haddana maalin walba website baa soo baxay, hadda ilaa heer waxay gaareen magacyada ka idlaadaan, magacyadii baa ka dhammaaday. Markaasaa mid jinni oo aadan fahmayn ayuu hebelka ahaa digsi madow .com waxbuu iska baxsanaya, moogta marka.
Magacyadooda ay la bixi doonaan. Waxaa kaloo jira, Mawlid, in website kasta uu leeyahay ugu yaraan saddex mise laba gabdhood magacyadooda inuu sito. Arrin baa waxaa iiga sheekeeyey wiil dhalinyara oo wariye ah, wiil kaleeto asna wariyaha oo asaga yaqaano website Facebook uu kala sheekeysanaya caawa.
Mm. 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 Mm.
Bas waxdii markuu soo kacay, Mawlidkii maahane Faadima ku qoran.
Sababtaas waxa weeyaan wuxuu rabaa yani sharaftiisa, magaciisa u ilaashanaya, laakiin haddana waxaa ka dara sharaf darro uu samaynayo.
Ha, hay,
Sawir buu helayaa Caasho Faarax oo kale, gabar islaameed oo xitaa Facebook aan isticmaalinba, oo sawirkeeda intii balaa soo qaaday.
ha,
Markaas wuxuu rabaa inuu ayada ku faafiyo, laakiin ogow ninkaas waa nin.
ha,
Marka dhibaatada ka mid tahay social media laftigiisa ka mid tahay.
Social media arrinta kaleeto problemka hadda haysto waxa waaye Carabiga iyo af Beershiyaanka way isu egyihiin, mogta.
hay, hay,
Beershiyaanka marka la qorayo Carabiga way isu egyihiin, dadku kale ma yaqaanaan.
hay, hay.
Saas la ajligeed waxay samaynayaan diintii Shiicada wixii lagu faafinaya oo af Beershiyaan ku qoran, oo wuxuu ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maasha Allah isaga qoraa hoos, waa commenti garaynaha. War maasha Allah maana waxaan quraanba maaha, ma fahamtay?
Laa ilaha illa laa ilaha illa Allah walilahi waa dhici karta inuu yahay.
Haa, shaacir baa ku qoran, hadduu doono meesha gabay baa ku qoran, af Beershiyaan lagu qoray. Marka horta annagoo Soomaali haddaana waa waalana, internetkana waana waalay.
Yani sida waa sax sida Aamina sheegtay, yani waxaa looga faa'iidaystay runtii sida mataqaanaa ugu habboonayd.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalaheena hadda aqoonta, yani waxa sababta u leenahay waxaan qabqaabinaynaa in seminar arrintan aan ka sameyno, special waxaan rabnaa hadday noo suurto gasho ama Jabuuti ama Muqdisho inaan ku qabanno arrintan ku saabsan yani marketingkan. Yani waa laga faa'iidaysan karaa maanta in wiilasha hadda ma taqaannaa website oo kale inay wax ka raadiyaan keliya ma ahan. Camera haddaa maanta wadatid oo waxa war weyn soo qabatay, wakaaladii wararka hadda Soomaaliya daneynayo u batay, waa gadan kartaa hal sawir inaad ku shaqaysatid. Maalin dhexdaas airportka Luton baan tegey anoo dadka dhoofinaya meesha aban. Nin baan waxaan arkay diyaarad kasta oo soo baxa sawir buu ka qaaday. Airport Luton London ku ag yaalla waay, qofkan si fiican u yar caddeeyo. Ninkii baan iskala sheekaystay, markaasaan ku yidhi, "Ii waran, maxaa arrintan ka wadaa?" Every flight oo baxa sawir buu ka qaadaya. Wuxuu yidhi, mataqaan, waxbaa dhici kara diyaaraddan.
Anything can happen.
Hadhow to sawirkii wuxuu yidhi $100,000 buu goyn karaa buu yidhi. Marka subax kasta wuxuu ku soo shaqo tagaa, subax kasta halkaasuu shaqo tagaa, kaamiro wataa, cuntadiisu wataa, meeshaasuu fadhiya, cabitaankiisa, roob hadduu yimaado dalad buu wataa.
Wuxuu ku fikirayay imagine.
Marka ninkaas
Keenina intuu qol isku soo xiray buu maanta oo dhan.
ayuu wuxuu rabaa inuu yidhahdo heble gabadha. Marka yani saas wax u raadi. Waxaa kaloo jirta clickta keliya maahan wax haddaad rabtid inaad Google hataa ka heshid.
Haye.
Waxaa ka mida yani visitorska, booqashada ka mida. Intii yani haddaad xayeysiin ama Google-ka ama nooca inta noqota ama meesha dhigatid oo websitekaagii trustable oo noqdo, la aamino oo booqashada kuu badato, way ku xisaabinayaan. Waxaa la yidhahda yani aragti baa jirta inta soo booqato oo kale. Marka waxaan rabnaa aqoon darradaysa noqon in anigu click baan rabaa keliyaysa noqonin. Hadda ma la aamini karo, ma la aamini karo.
Maya, aniga markaan arko saas intaan u fiiriyo wallahi keli kuguma siiyo.
Ha.
Xasi waa ka baqiilaa, Ilaaha baa ila og, waa ka baqiilaa.
Ha, lama siiyo, ha, lama siiyo. Midda kale waxaan u baahannahay adi ka dhex galnay campaign la yiraahdo "Don't click".
Ha.
Ma fahamta? Don't click, ha click garaynin campaign la yiraahdo,
Ha.
Ha gujinin.
olole la yiraaho ha taabanin ayaan u baahannahay oo bulshada Soomaalida naftirkeeda a dhexen.
Ay aamino. Adiga xal maxaa is leedahay? Maxaa lagu xallin karaa arrintan? Sidee baa lagu yareyn karaa amaba lagu joojin karaa? Sidaba yaraan maahane, sidee lagu joojiyaa?
Horta aniga waxaan aaminsanahay marka ugu horeyso horta in la aqoonsado waay, because waxa dadka in madaxa laga qabto maaha.
Haya.
Websiteyo badan baa wax wanaagsan qoro, shaqo fiican haaya. Waa in la aqoonsado horta dadkan yeeyihiin, who they are iyo meesha ay joogaan. Internetka easily waaye, waa la block garayn karaa haddii la xalin, laakiin before inta aan la ciqaabin aniga waxaan qabaa in la sameeyo, maxay ahayd toonay, in lala xiriiro, in lala hadlo, in la sameeyo guddi, xataa dad xataa suxufiyada oo maxay ahayd toonay aqoon fiican leh oo si fii sabiililaahi. Waa hadda aan meel habaysan baan haysan, haddii la yiraahdo fii sabiilillahi cashara ku sii, waa ku siin lahaa wallahi.
Si wanaagsan.
Websiteyada waaweyn oo la aamini karo, Hiiraan Online iyo Raxan Reeb iyo websiteyadaas waaweyn oo kaleeto, maxaa la dhahaa, Somaliland Info maa la dhahaa, website waaweyn oo waxaa jira oo farakutiris oo fiican, Hadhwanaag, website waaweynaa jira. Websiteyadaas oo kaleeto haddii guddi wada kooban iyadoo aan laysu eegin maamul maamul yaqi, forget about kanaa Soomaaliya iyo kanaa Puntland iyo kanaa meesha war hoostaa dirxi naga gale, hoostaa dirxi naga gale. Wallaahi bulsho ay maamulaan xitaa dadkan ay arki maayaan siyaasadda u taagan haddii waxaan sii socdaan. Marka in la sameeyo guddi yar oo kooban oo suxufiyiin la aaminsan yahay, trustable ah, kuwaas la yiraahdo cashare xataa free ah ku siiya. Horta inaan ciqaab lagula degdegin, laakiin marka dambe in la og yahay, marka dambe in loo sheego dowladdu inuu isugu kaaya darta maaha, waana la aqoonsan yahay adduunka o dhan, ana laga yaqaanaa. Iyo cunug xuma website ku faafinaya fisqi ma xiri karno, inuu isugu kaaya darta ma aha. Ma fahamtay? Waxa weye haddii guddi iyo hay'ad faafreeb la sameeyo, subital far iyo suula lagu xiri karaa, ma garan. Laakiin marka hore inaan ciqaab lagula degdegin oo waxaaba dhici karta in qalad ku jiraanba ma oga badankooda, maba ma fahamsana. Laakiin in tababaro la siiyo, haddii meel loogu tago ay leeyihiin la ururiyo, tababaro la siiyo, dad loo diro. Laakiin in dhinacaas horta loo soo jeestaa loo baahan yahay. Laakiin in la sugo ma ahan intii waxoo dhanba ay isku wada qaribmaan. In hay'adahaas kala shaandheeya la sameeyo, hay'ada faafreeb in la sameeyo loo baahan yahay. Meediyaha hadda Soomaali media waxaan dowladda waa waxay samaysay, Puntland waa qabtaa, Somaliland waa qabtaa, dowladda federaalka keedii dadka reviewga ku sameeyo dib u eegaanba ku jiraaba.
Dastuurkii.
Ma fahamtay?
Waxaan filayaa arrintan inay Soomaaliya gudaheeda aysan ka jirin.
Waxa waaye laakiin wax maya, iyaga all the media law oo dhan meeshuu doonaha ka jiray, maamulka markaas jira ee samaysta ayaa isku ilaalinaya bas. Badankood kuma jiraan sharuuc kala reebaysa iyo midda kale raadayaasha iyo telefishinada xoogga saareen websaytyada warba uma hayaanba. Ma fahmin oo sharuuc kala reebaysa oo waxaan iyo anshaxooda ka fikirayso kuma jiraan. Marka maamulada naftirkoodu dayaanay awood iska sheeganayna, waa inay og yihiin doorkooda, waa inay og yihiin meesha tan waa lagu baaba'ay, waana lagu burburay.
Dhaqan iyo diinna lama hayo websiteyadaas daraadood, ma fahamto? Marka in wax laga qabto, kuwooda wanaagsanna in la abaal mariyo, because qofka si fiican u shaqeeya haddaadan abaal marinin, kan hadhow wuu ku dayanaya. Haddaad abaal mariso, wuu ku dayanaya, so inuu si wanaagsan haa.
Asna wax fiican buu sameynayaa.
Aad iyo aadna runtii waxaan aad iyo aad ugu carabka ugu adkeynaya in laga fikiro dadkan sida lagu tababari lahaa. Ciqaabta ka hor waa waxaad ku ciqaabaysaba ma oga, in horta tababaro fiican runtii la siiyo oo aqoontooda la kordhiyo.
Haye Mawlid, maxaa ku dari lahayd?
Inta badan horta Aamina si fiican bay uga hadashay, yani xalkana wuxuu ku jira waan dareemi karnaa. Horta waxa ugu muhiimsan waxay tahay yani xaqiiqdii marmarka qaarkood markaa fakirtid waddankan dhibka haysta iyo bulshadeenna waxa ku soo fool leh, yani calool xun baa ku qabanaysa. Yani tanna qeyb bay ka tahay runtii. Yani waddan dhinac kasta ka burburay, akhlaaqiyaadkan haddii bulshada ay ka burburto waa waxa ugu daran weeyaan, yani waddan lagu kala tegay noqonaysa. Waxaan rabnaa marka cid walba oo yani waxaan awal dhibaato nagu hayay oo aan la dagaalamaynay website iyo saxaafadda dhinaca qabiilka looga faa'iidaysto ama danaha gaarka looga faa'iidaysto. Hadda waxaan la dagaalami doonaa tan ku saabsan diintii iyo dhaqankii, labadiiba yani jaantaa marisay. Yani awal waxaan haynay website saaki qabiilkooda waxa uu aaminsan yahay ama uu rabo la soo shirtagaya, mid kale oo ka hor imaanaya. Haddii wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare wax dantiisa aan raalli ka ahayn beeshiisa u sameeyo, ninka journalistayaasha qaarkood dagaal buu la gelayaa. Dhibkaas weyn buu ahaa. Hadda waxaa yimid tan baa timid, tanna waa wax ugu daran weeyaan marka bulshada laga galo ma taqaannaa root.
Inkastoo Mawlid aan haddaba baryahan ay soo dib u soo laabatay arrintaasoo in websaadyada qaarkood dagaalada hadda Soomaaliya dib ugu soo cusboonaaday ee aad moodid inay xigsanayaan.
Yani waa wax aad u foolxun, yani wax aad u foolxun weeye. Saxafiga waxaa laga rabaa inuu xaqiiqda ka hadlo, dhabtana ka hadlo, run sheeg baa ka mid ah. Marka horta waxaan rabnaa inaan u sheegno horta kow in loo baahan yahay Ilaah ka cabsi. Haddaa Ilaahay aada ka cabsan, Ilaahay asagaa ku abuurtay, irsaaqadan asagaa iskale, waxaan aad qabanaysid iyo gacmahan iyo lugahan iyo madaxan iyo maskaxdan aad ku fikiraysid waxa ku qoraysa asagaa iskale. Aakhirana hadhowtid waxaana sugaya god 2 mitir oo karfa baana sugaysa. Horta in Ilaahay horta laga cabsado, beenta la joojiyo, yani inuu ku fakero qofka inuu irsaaqada xalaal u kalaho. Shimbirtu marka waagu baryo oo yani oog dilaaco waxay u yani u foof tagtaa inay ma taqaannaa geed korkiisa wax ka soo hesho. Yani waa wax mataqaana irsaaqad nadiif wey. Adigo marka subax markaad u kalahday ka waran, subax kasta haddaad u kalahaysid inaad biyo ka cabtid webi dhiiga, inaad ma taqaannaa isheeg aad cabtid ma taqaannaa isheeg dad hilibkiisa cuntid, ilaa xam weeyaan waxaanoo kale. Qofka markaa sharaftiisa ku xadgudbaysa waa qof hilib baa cunaysaa. Marka arrintaas in laga fakaro, yani irsaaqada horta xalaal in la raadiyo, sida loogu talagalay lagaga faa'iidaysto. Miidiyihii waa laga faa'iidaysan karaa, dadka miidiyaha laftooda gacanta ku haya, walaalaheen awnarada ah, inay ku talagalaan in ay wixii dadka la shaqeeya ay wax siiyaan, oo aan dee qalabka keliya aan la maalgelin, laakiin dadka shaqaynaya loogu talagalo in ma taqaannaa isha ay noqdaan xaq la siiyo oo mishaar fiican ay qaataan. Hadduu qofku uu qaato wax wanaagsan, meesha waa ka baxaysa. Hadda yani waxaan ka hadli lahay inuu saxaafadii oo qabiilkii, corruptionkii, sharuurkii, balaayadii tanaaba hadda
Sharuurka problemkiisa
aan nagala weynaatay. Marka ileen maanta haddaan Aamina u tago wasiir ah ama hogaamiye ah ama taliye ciidana oo wax allaala waxay rabto microphone ka sheegto, aan irahdo haga jarja caawa aan ka ark telefishinka, raadiyaha aan ka maqlo, websiteka aan ka maqlo, haddii kale shilin milyan $200 qaada inta ka bax, wax ceeba.
waa dhacdaa,
Waxaa looga baadi karaa marka walaalayaasheen intii la isku tago. Anigu fikir hadda kahor waxaan soo jeediyay in haddii la midoobi karo wax la isugu geeyo laga bilaabo London, yani intii hadda 100 satellite laga faa'iidaysan lacag laga qaadan lahaa, laakiin taasina hadda waa dagaal hadhowtii aan u soo jeesan doonaa.
Aynoo arkay
Laakiin bal in la sameeyo horta dadkan shaqaynaya horta in la siiyo xaq. Hadday helaan weriyahan, hadduu helo meel wax ku filan uu ka shaqaysto, uuna yani sumcadiisa ku ilaalin karo, wuu ku ilaalinaya.
wax ku filan,
Waxaa keenaya marka waxay tahay jaantaa furanta, dhaqaale la'aanta ka mid ah, anshax darrada, akhlaaqiyaadka. Hadda arrinta Aamin iga sheegaysa anugu warba ma haynba kufsigaa soo kordhay inuu qaybtan ka tahay. Waa wax la aamini karo, waa wax dhici kara, waa wax dhici kara.
waa suurageli kartaa, waa la dhihi karaa.
Marka waa marka waa yani waa kiis culus oo alarm culus, alarm inaan alarm intaan ka dhawaajino, yani si looga hortega lagu sameeyo. Anigu hadda kor saan ii sheegay hadaayato, inkastoo aan ka booday, waxaan ku bandhigay aniga Facebookgayga hadda ka hor sababaha ugu habboon, waayo Facebook qudhiisu akhlaaqiyaadka dhan ma wada ogola. Wuxuu leeyahay reporting buu leeyahay, pornography ku samayn kartaa, blog buu leeyahay, wixii waa iska xiri kartaa.
blog uu leeyahay xitaa haddaad u bogi weydo qofka.
Qofkan laftigiisa wuxuu soo geliyay sawirkan baad anooyin hadduu xataa race dhibaato, yani dhinaca midabta koorka, dhinaca diinta, Dhinaca akhlaaqiyaadka bulshada, mujtamaca, waxaasoo dhan.
Waxyaabaha fisqiga xataa meel la taabtuu leeyahay inuu fisqi faafinayo oon inuu yahay pornography.
Marka qof kasta inuu Facebookan leeya maaha, laakiin maxaan ka faa'iidaya inuu yidhaahdo. Marka haddeertaana maalinta waxaan fiirinay statisticska la bixishay, waxaa ka mid noqonay wadamada hadda soo koraya oo isticmaalka badan. Can you believe hadda inaan Ethiopia ka badannahay oo 70 million oo dadkoodu yihiin, ba hadda Soomaaliya kasoo badanaysa isticmaalka Facebook, inkastoo daatadan inkastoo Soomaaliya data internetka aan la keeni karin, oo nin intuu ka qaaday Australia, nina ka qaaday Ingiriiska, nina ka qaaday Mareykanka, jiishash ayaa meesha yaalaan, oo haddana ay daatadaas ku xiran tahay waddankaas. Haddaan heli lahaa marka data Soomaaliya ka imaanaysa, waa la dareemi lahaa. Marka in arrintaas yani sida qiimahana uga faa'iidaysano baan.
Kuwa dhibaatada badan lagu qabo ma joogaan gudaha dalka hooya, ma joogaan meesha doonta ahaato, ha ama Soomaaliyada guud ha ahaato, hakan Puntland ha ahaato, Somaliland, dalka gudihiis ma joogaan.
Sidaas waa sida hadda adaan ku lahaa
Kuwa problemka lagu hayo waxa waa xataa tiro yar baa jira oo laga qoro Yurub. Kuwii tirada yar ee Yurub laga qorayo markii lagu ogaado sheekada oo qaarkood dacwado iyo balaayo lagu furo, waxay noqotay kuwa yaryar oo iyaga ka daba nacamleeya inay ka samaystaan meelo kale oo Afrika ah.
oo u shaqeeyaa.
Oo marka laakiin waxaa fahmaysaa inuu kan af baray, waa fahmaya luuqadii kan wax ku qoro kana ku qoraa, waa fahmaya inay isdhaleen labada tan, ma fahamtay?
Taasaa
Marka waxa waaye, laakiin websayada badankood qaaradda Afrika weli waxay aaminsan inaan la xuquuq, laakiin anigu waxaa aaminsanahay haddii maamul jiro loo sameeyo, hay-ad intaas keliya isha ku haysa, haddii maamul kasta u sameeyo, wallaahi waa xir, waa joogsanayaan. Midda kale, website-ka inuu xirmo annaga dantayada maahana, danteenu waxay tahay inuu fisqiga joojiyo, iska shaqaysaa ka fisqiga naga jooji,
Absolutely.
ha waxyaaba badan oo aad qortidoo wanaag ah oo aad Ilaahay dadkiisana ajar aad ka helaysid oo Soomaalidana wanaag u ah ayaadba samayn kartaa.
ma fahamtay? Aaba samayn kartaa.
Sanadkii
Culimmadana door baa u bannaan iyagana inay badiyaan wacdiga dhankaas ah, wacdiga anshax
Gabagabadii
marka
darrada la faafinaya ah.
barnaamijka ayaan maraynaa. Haye, maxaad ku darsan lahayd?
waxaa hal arrin inaan xuso.
Haye.
Hadda ka hor markii yani generationka internetka uu soo kacay, especially sanadihii 98 iyo 97, nin Jordan u dhashay baa wuxuu sameeyey internet, wuxuu sameeyey online ah oo broadcasting wuxuu ku sameeyaa, yani baahin buu ku sameeyaa, wax kale kuma sameeyo.
Ha.
24 hours wuxuu maalgiisa geliyey diinta inuu ku faafiyo. Yani ninkaas iyo ninkan soo qoreeya maanta, mataqaanaa, isha gabar Soomaaliyeed oo filan jishay oo haddana been ah, yani meeshaad gelaysid walaalow adiga ku jirtaa.
Wuu ku fadeexaynaya.
Isku meel ma
Marka arrintaasoo kale iyo waa Yaxya ninka qoray, waxaan aaminsanahay iyo intay Ilaahay inay intay baryaan, yidhahdaan Ilaahayow nacafi, toobad keenaan, runta ka hadlaan, irsaaqada xalaal raadsadaan, innaguna aynu yani samayno, gaar ahaan telefishinada oo kale.
Toobad baa ku waajib.
Hadda idinkaa mataqaanaa isha yoolka weyn idinkaa jooga hadda oo yani maanta statistics hadda la sameynaya urur caalami oo dhinaca saxaafadda ka hadla, waxaa hadda la aaminay in 40% Soomaalida ku xiranta dhinaca telefishinada. Waagi hore waxaa la oran jiray BBC lagu xiran yahay, VOA lagu xiran yahay.
Waaran waaran
Internetka hadda second ma soo gelaya, raadayaashaa saddex gelahaya, joornaaladu afraad bay galeen. Marka hadda idinkaa marka dadkii maamulaya oo yani hagaya indhahoodii, haddii la arko maanta Aamino aragto wax xun, waan dabagelaynaa. Anu waxaan diyaara contribution inaan ku baxasho, warkaasaan soo bandhigno, caawa Universal laga sii daayo, Royal laga sii daayo, Horn Cable laga sii daayo, hadhowtida ninkaas marka inaan samayno marka arrinta.
guddi is abaabulo inaa helno waayo, guddi is abaabulo oo iskood isu abaabulo oo dad suxufiyiin ah maryan oo sida maxay ahatoon innaga iyo kuwo kaleeto badan oo xirfadlayaal oo halkan jooga ah iyo meel walba jooga ila helo waaye. Guddigaas oo keliya in isxilsa waxyaabaha qaarkood wax walba maamulkama sugi kartid, ma garatay?
waaran.
Wax walba maamulkama sugi kartid. Waa in waxyaabaha qaarkood wax ma sii socon karaan, hadday sii socdaan waa lagu baaba'ayaa. Midda kale, waxay magaca uga cayaarayaan maaha iyaga keliya maaha, the whole wax media oo dhan bay magaca uga cayaarayaan.
Ha, wixii magacii waa la wadaagaa at the end of the day.
Magac waa la wada waagaa, asaga waa suxufi, adiga suxufi
Ha ha,
Maal
ah.
adigaa shaatigaaga cad leh
waxaan rabaa
Ha,
waa lagaaga dheelaya.
waxa
midda kale waxa waaye, marka guddigaas waxaas kala saaro, waxaa kaleeto la abaabuli karaa maxay in la siiyo abaalmarino kuwa sida fiican u shaqeeyey, in abaalmarino la siiyo.
definitely
Marka waa quraansho ay ku quuso, waxa weeye kii kaleeto oo xumaanta qoray dhan wuu ku quusanaya, wuxuu markaa isku dayayaa inuu abaalmarinta sanadka dambe qaato.
Waa mahadsan tahay
waxa
Waa in dhiirigelina jirtaa.
Aamin. Haye Mawlid.
iyadoo waqti gabagabayahay, raalliga ahow, waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Maalin dhowto blog, yani qolooyin Ethiopian Forum baa la yidhaha blog, bay waxay kusoo bandhigeen yani waxa la yaab leh, research bay waxay ku sameeyeen entrepreneurka dadka Soomaalida, Ingiriiska, East Africa ugu badnayd, Afrika, Carabaha.
Ha ha
Anugu xataa kama warqabin, yani ma ogeen inta qof oo yani wax samaysay oo Soomaaliya businesskooda yani sameeyey xataa ha.
haye haye ha, aniga waa sheergareeya kaas, ha, waa xasuustaa, ha.
Marka ninka Soomaaliga oo ku fakaraya inuu maanta yani gabar Soomaaliya ceebteeda raadi ku ordo, war waxa wanaagaa ka hadal.
Waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno walaalaheena kale ee waxa wanaagsan gudbiya, diinta soo faafiya, dhaqanka faafiya, waxa wanaagsan faafiya, inaan u hambaliyeyno wararka nala socodsiiya. Waxa yani warku waa muhiim. Maanta aniga waxaa dhici karta anoo television ama wax arkin ama shaqo iska orday ama hawlkal ku orday inaan wax arko.
Facebook markaa gashid warkii Ujeedada ugu weynaa Facebook galo waa intaas.
Marka inay naga dhabqiyaan, inay naga dhabqiyaan ma ahan.
U sahlaysaa,
Marka waxaan rabnaa meeshaas in noqoto meel wax wanaagsan lagu soo gudbiyo. Haddii kale lagu xiiso, laga xiisa dhaco. Marka runtii barnaamijkaagan runtii Aad barnaamijkaagan runtii aad ugu mahadsan tahay.
Yaana la nacsiinin baasha. Aad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mawlid Xaaji Cabdi iyo weliba Aamina Muuse Weheliye ayaa igala qayb galay. Labaduba waa laba wariyo oo caan ah, rugcadaaye ah, si wanaagsan aga soo shaqeeyay saxaafadda Soomaaliya, dhanka wanaagana wax badan kasoo qabtay. Anigoo Maryan Seelaca ayaan idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waa Cabdinaasir Yare iyo weliba Shariifka. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida mar kale aynu ku kulmi doonana, dhammaanteenu isku duubana waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.